10 hablood ee ugu sarreeyey imtixaanaadka dugsiyada sare ee gobolka Sool ayaa maanta la guddoonsiiyey abaalmarin ay bixinaysay xafiiska hay-adda CARE ee gobolka Sool. Ibraahim Xasan Bilow ah guddoomiyaha hay-adda CARE ee gobolka Sool ayaa ka hadlay abaalmarinta ay siiyeen ardaydan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta ujeedkan aan isku nimi horta mashruuc la yidhaahdo horumarinta cilmiga oo boodhadiisu halkan ay ka muuqato. Mashruucaasi haddaan in yar kasoo bilaabo xilliga uu bilaabmay iyo waxa laga qabtay, mashruucaasi wuxuu socday muddo 3 sano ah. Wuxuu ku eeg yahay bishan 10aad ee haddeer soo socota 31-keeda phase-kiisii koowaad. Alxamdulilah, phase-kiisii labaad inaanu bilownana waanu jecelnahay. Intaa marka laga yimaado, mashruucan wuxuu qabtay waxqabad fara badan oo isugu jira dhismayaal iskuulo cusub oo la dhisay, iskuulo la kordhiyey, arday gelinka dambe bilaash macalimiin loo qabtay oo ka yaro waaweynaado, flexi time la yidhaahdo oo aan u dhigno, arday scholarship ah oo hablo oo aan awoodeynin in ay iska bixiyaan, waalidiintooda ay ka bixiyaan, oo iyagana aan fee-ga ka bixino, hablihiinan form four-ada ah qaybtii remedial classeska ee waxbarashada gelinka dambe oo 6 bilood soconayay, iyo kuwo kale oo badanba wuu qabtaa. Waxaanu kale oo qaybinaa wax allaale wixii agab waxbarasho ee iskuullada.
Duma Daahir iyo weliba Farduus ayaa ku macneeyey abaalmarintan mid dhiirigelin ah, islamarkaana loo baahan yahay in la dhiirigeliyo ardayda kaalimaha hore dugsiyada sare ka gala. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool ayaa dhankiisa u mahad celiyey hay-adda CARE oo abaalmarintan siisay hablaha sanadkan ugu sarreeyey dhanka dhibcaha.
Waxaa isugu yimi maanta ardaydii darajada sare keentay iskuullada degmada Laascaanood gudaheeda ku yaalay, Muuse Yuusuf, Ilays iyo Nugaal, kuwaasoo A iyo B keenay, iyadoo ay ardadaas B-da iyo B-da keentay ammaankeeda iyo sharafteeda inkastaanu dadaalay ay gabdhaha leedahay hay-adda CARE oo naga aqbashay inay gabdhaha aada wax ugu dhigto.
Iminkase waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Waxbarashada iyo dadaalkana halkaa kasii wada. Inamaduna waxaan leeyahay tartanka ha joojinina. Waad arkaysaan hablihii inay idin soo gaadheen. Inamada form four-radana waxaan leeyahay iyo waxbarashadaba tartanka yaan la joojinin. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ayaan idinku mahad celinayaa. Waanan jeclaan lahaa inaad noqotaan tusaale. Dad badan oo gobolka ayaa idin higsanaya oo idin eeganaya. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa inaan arki doono iyadoo meeshaan meel kasii fiican lasii gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa aad iyo aad aan maanta halkan ugu boorinayaa oon usoo istaagnay inaan uga marka hore inta Ilaahay baa mahad leh inaan u mahad celiyo Care International oo nagala qayb qaadatay soo bixitaanka A iyo B, A iyo B, A plus, B plus, A minus, B minus oo ah nambarada ugu sarreeya gobolka Sool, hogaamiyana ay u yihiin saddexda dugsi ee gobolka Sool hablaha dhigta oo ugu badan inay A keeneen ama B keeneen.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magacayga waa Faraxan Cumar, waxaana ka tirsanahay ardada sanadkan dhamaysay dugsiga sare Muuse Yuusuf. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda CARE. Runtii hay-adda CARE waa hay-adda qura ee na garab taagnayd markaanu ahayn ardada sanadkan dugsiga form four-ada. Waxayna siiyey waxbarasho dheeraada sida galabtii, habeenkii, xitaa waxayna siiyeen aqab aan waxbarashada ku jirin oo ay nagu caawiyeen, khaasatan haweenka haddaan nahay iskoolada sare ka baxayay. Runtii waxaan horta mahadnaq siinayaa gabdhaha kaalinta sare ee qaatay saddex iskool ee Laascaanood, Ilays, Nugaal iyo Muuse Yuusufba.
Soo baxda gobolka Sool iyadoo awal ka tegi jirta waxbarashada ama aanba ogolayn marba imtixaan gaara qaadin.
Xafiiska hay-adda CARE ee gobolka Sool ayaa ka shaqeeyey dhiirigelinta dhanka waxbarashada gobolka Sool. Maxamed Shaqalle, Royal TV, Laascaanood.